Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idiin hayno waxaa ugu dooron: dagaalamayaasha Al-Shabaab oo askar ka tirsan militariga Soomaaliya xale ku dilay duleedka magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay dhaqan geliso heshiisyadii ay la gashay Ahlu Sunna. Taliska booliiska Soomaaliya oo taliyo cusub u magacaabay magaalada Gurceel. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo odayaasha dhaqanka Baraawe kala hadlay ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Hoosudhac xooggan oo ku yimid biyihii ku fatahay gudaha magaalada Beledweyne iyo rajada laga qabo in magaalada dib lagu soo laabto oo korodhe. Waxgaradka Jowhar oo qayladhaan ka muujiyey in weli wax gurmada aan la gaarsiin dadka deegaanada ku nool Shabeellada Dhexe oo ku fatahay webiga Shabeelle. Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya oo laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta ismaamulada u soo jeediyey inay xal u keenaan weerarada Al-Shabaab. In ka badan 10 ruux oo ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay dalka Nebaal. Iyo dibadbaxyaasha Ciraaq oo weeraray qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Karbala.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa subax Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad Nofembar sanadka 2019. Warkaasi oo fiidsan saaka waxaa la diyaara Maryama Muxudiin Gacal.
Mahadsanid war-soo saaraheena Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa askar ka tirsan militariga Soomaaliya xalay waxa ay ku dileen duleedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyn.
Dilka labada askari ee ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay habeenkii xalay degmada Buulo Barde oo ka tirsan degmooyinka hoosyimaada gobolka Hiiraan. Kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay goobta inay isaga baxsadeen markii ay dilka geysteen, sida uu xaqiijiyey siyahayaha xilka guddoomiyaha degmada Buulo Barde, Liibaan Cabdi Burisow, khadka isgaarsiinta aan kula xiriiray. Wuxuuna ii sheegay Burisow labada askari ee dilka loo geystay inay ilaalo ka ahaayeen ceel laga qodayay duleedka degmada Buulo Barde, kadibna ay saakii ku dhaqaaqeen ciidamada degmada Buulo Barde howlgal ballaaran ay ka samaynayaan gudaha degmada Buulo Barde iyo deegaanada ku dhowdhowba.
Niman markaas waa biyo ceelkaas jooga ayay soo weerareen nimanka nabadiidka ahay. Qalbaha sida aaminsannahay ceelkii ay weerar kusoo qaadeen, niman meesha joogaan sidaas kula saafeeyeen. Marka laba nin ayaa meesha si fiican si fiican si xalay hore baaritaan laga sameeyey. Ilaa iyo waqtigaas kula hadlayo kule ciidanku ku maqan yahay magaalada, ciidanka ku maqan laakiin nimankii ay taagan ma joogaan alla qadar.
Labadan askari ayaa saaki lagu hasiyaa degmada Buulo Barde, iyadoo muddooyinkii dambe ay ahayd degmada Buulo Barde mid ka nasatay dilalka qorshaysan iyo weerarada kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa taliyo cusub u magacaabay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay shalay dowladda kala wareegtay maamulka Ahlu Sunna. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay taliyo cusub u magacaabeen saldhigga booliiska degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay shalay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Degmada Guriceel ayaa waxaa horey u maamulayay ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ha yeeshee shalay ayaa isaga baxeen gebi ahaanba, islamarkaana waxaa halkaasi si toosa ula wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay taliyo cusub u magacaabeen saldhigga booliiska degmada Guriceel. Taliyaha cusub ee la magacaabay ayaa howlihii loo idmaday waxa uu iminka ka wadaa gudaha degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska ee loo magacaabay degmada Guriceel ayaa lagu magacaabaa Sakariye Cali, waxaana horey taliya uga soo noqday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda guud ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa haatan waxay tahay mid degan, kadib markii shalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ula wareegeen. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay dhaqan geliso heshiisyada ay la gashay maamulka Ahlu Sunna xilli uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya qodobkan.
Iyadoo muddooyinkii dambe marba marka ka dambeysay ay sii cakirmaysay xaaladda siyaasadeed ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo dowladda federaalka ah ee ku wajahan dhismaha maamulka Galmudug, ayaa waxaa soo baxaya baaqiyo iyo talooyin ay jeedinayaan siyaasiyiin iyo waxgarada u dhuundaloola siyaasadda cakiran ee ka taagan Galmudug. Danjire Maxamed Axmed Caalin oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo u warramay idaacadda Kulmiye ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex aloosan ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo dowladda federaalka, isagoo dowladda kula taliyey in ay fuliyaan haddii ay jiraan ballamo ay la gashay Ahlu Sunna. Maxamed waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay tahay awood mudan in looga faa'iidaysto la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama ay ku dhex milan yihiin inta badan dadka ku nool deegaanada Galmudug.
Waxaan odhan lahaa dee dowladdu hadday Al-Sunna Waljamaaca waa koox u badan deegaamada Guriceel ilaa Dhuusamareeb ilaa agaaradeeda, Arnaano ilaa waxay gaadhaaba Xeraale ilaa Caabudwa. Muhiimaddu waxay tahay yaanay dowladdu siyaasadeen kooxda Al-Sunna Waljamaaca, maadaama dowladdu aanay haysan taageero beelaha sagaalka beelood Galmudug dega, inaanay diyaar xilligan u ahayn inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Marka annagu waxaan ka hadlayna waxa weye, hadduu heshiis jiro, heshiiska hala sii wado, hala siiyo xildhibaanada loo ballan qaaday, hala siiyo taliyaasha ciidanka loo ballan qaaday, ilaa inta deegaanka Galmudug laga xoreynayo kooxaha Al-Shabaab. Hadday markaa beeluhu diyaar u yihiin inay ciidamo keenayaan oo ay mataqaana deegaanada xoreynayaan, oo deegaanada ugu muhiimsan xagga badda iyo xagga dhulka iyo xagga intaba ah, waa muhiim. Waxaan cabsi ka qabnaa haddii Al-Sunna Jamaaca la baabi'iyo, Al-Shabaab la xoreyn waayo, beelina ay dagaalamaan oo Al-Shabaab ay mataqaanaa ay soo xoogaysato, fursaddii Al-Sunna Jamaaca buuxinaya. Annaga firadaas noo muuq yaa buuxinaya fursadda hadda ee Al-Sunna Jamaaca ku ilaaliso Guriceel iyo Dhuusamareeb, booska ayaa gelaya.
Khilaafka siyaasadeed ee kasoo dhex cusboonaaday Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ayaa sababay in ciidamo tiro yar oo Ahlu Sunna u joogay degmooyin iyo deegaano ay ka mid yihiin Matabaan, Gurceel iyo Ceel Dheere ay iskaga baxaan kadib culays kasoo wajahay dhanka ciidanka dowladda federaalka, kuwaas oo maamulaya gacan ku haynta magaalooyinkaas oo in ka badan 10 sano oo ka arriminayay ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ka xoreeyey Al-Shabaab.
Mahadsanid Liiban. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabduqaadir Shariif Shiiquna Maye ayaa xalay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulkaasi waxa ay kulan kula qaateen odayaasha dhaqanka magaalada Baraawe. Kulanka ayaa inta uu socday waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka magaala xibeedka Baraawe iyo sida odayaasha dhaqanka ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Kulanka madaxweyne Cabdicasiis uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee Baraawe ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaanada maamulkaasi, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Shalay ayay ahayd markii magaaladaasi uu gaaray madaxweyne Cabdicasiis, isagoo ah markii labaad uu degmadaasi uu booqasho ku tagayo. Koonfur Galbeed ayaa hadda waxa ay ku shaqaysaa si ku meel gaara magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uuna shalay madaxweynaha ka dhawaajiyey in mar dhow maamulka uu madaxda ka yahay ay u guuri doonaan magaalada caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Hoosudhac xooggan ayaa ku yimid biyihii ku fatahay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona rajo laga qabo in dadka ay dib ugu laabtaan magaaladaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Hoos u dhacaanay ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle labadii maalin ugu dambeysay ayaa loo aanaynayaa roobkii deerta oo ka yaraaday deegaano ka tirsana gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe aan ka diin. Inkastoo hoos u dhaco biyuhu ay yaraadeen, ayaan weli waxaanan bilaabanin socodka gaadiidka gudaha magaalada Beledweyne, balse waxay biyuhu inta badan ay ka baxeen wadada muhiimka u ah socodka gaadiidka ee bartamaha magaalada Beledweyne. Dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa cabsi weyn ka muujinaya inay gudaha magaalada Beledweyne ay ka dilaacaan cudurrada sababa nadaafad darrada, maadaama bullaacadihii magaaladu ay ku darsameen biyaha webiga Shabeelle ay ku soo fatahay magaalada, dhammaan ay burbureen musquladii, iyadoo goobihii adeega magaalada Beledweynena saameyn ballaaran ay ku yeesheen fatahaadii saamaysay magaalada Beledweyne. Iyadoo maalintii shalay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ay booqdeen xubno uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, ayna sheegeen in isbitaalka la keeni doono daawooyin aad u fara badan si uu bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ugu adeego. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Waxgaradka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qayladhaan ka muujiyay in weli wax gurmad ah aan la gaarsiin deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ku fatahay webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Waxgaradka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si kulul ugu hadlay xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmooyin gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, gaar ahaan degmada Mahadaay, Jowhar iyo Balcad, kuwaasoo ay saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Dalagyadii ay beereen dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi ayay cagta mariyeen fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaasoo haatan u baahan in gurmad la gaarsiiyo. Suldaan Maxamed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka mid ah salaadiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan indhaha laga qabsaday dadkaasi ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku go'doonsan tuulooyinka hareeraha webiga Shabeelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasina loo baahan yahay in gurmad ballaaran la gaarsiiyo dadkaasi.
Balcadka soo bilaaba ilaa Mahaday, doon soo qaata, tuulooyinka masawira dadka arka iyo sawirtaan badan anaa laga joojiyo, akoonkaan la furin anaa laga joojiyo, akoon guri lagu dhisanayo ama ilmi lagu dhoofsanayne waa ka soo jeednaa. War Beledweyne waa loo gurmanaa, mala sheega mala sheega meelkooda balaha dhumay si loo dadayahay la arkay. Waxaa yidhi biryaan dhumaha maxay dadiyaysin? Beledweyne dhib waa ka dhacay, laakiin asala in taarget laga dhigo oo ummadan kale la fiirini intay dhigayso ummadan jinka joogto Islaam maaha maya, xaq mala maya, oo barakacay oo malaayga iyo cunuhay dhamaayo ku dhacday, marakaneeca haysanin, dhimashaa una dheeryahay, dhaawaca una dheeryahay, laakiin dalaga naga go'ay tirakoob dawladda, tirakoob arrimaha gudaha, tirakoob a soo dirto, doon a soo qaadato, tuulo tuulo dadka u tirakoobto, waana laga badbadi Beledweyne.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday, gaar ahaan magaalada Jowhar, gurmad deeq aruurin ah kaasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo fatahaad aada u daran ay ka dhacday oo qoysas aada u fara badan ay ka barakaceen, kuwa kalena ay ku geeriyoodeen, taasi ay isku hilqaameen qeybaha kala duwan ee bulshada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa laamaha amniga iyo ismaamulka u jeediyey in ay keenaan xal lagu xakameyn karo weerarada Al-Shabaab. Wariyaheenna Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Dhowaanahan kooxda Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona weeraradaasi ay ka dhashaan khasaarooyin isugu jira naf iyo maal. Hase ahaatee dhanka kale waxaa haatan ay bilaabeen shacabka ku nool deegaanadii Al-Shabaab weerarada ay ka geysteen in mas-uuliyiinta ismaamulada Soomaalida ay ugu baaqaan islamarkaana ay u soo jeediyaan talooyin ku aadan habka nabadgelyada loo sugi karo, iyadoo ay iska warqabayaan shacabka iyo laamaha ammaanka. Arrintan oo ah mid ay si weyn usoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ismaamulada Soomaalida ayaa waxaa haatan ay ka qabsoontay markii ugu horeysay deegaan Al-Shabaab dhowaan ay ka geysteen weerar oo lagu magacaabo Dhajabula oo ka tirsan ismaamulka Wajeer, waxaana deegaankaasi booqday guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Wajeer Axmed Cali Weerar iyo weliba Aadan Bunow Xuseen oo ah wakiilka laga soo doorto deegaankaasi, waxaana shacabka ay ka dhageysteen sida ugu habboon ee ammaanka loo sugi karo.
Kambigan haddii uu dhinaca ka qaadsan yahay dadweynaha, ciidamada waxay qodan lahayn dhufeys. Markay dhibaatada saas oo kale ay u dhacdo, godad ay galaan yay qodan lahaayeen. Waxaa u diidan inay godadka ayaga ahay qotaan oo difaac qotaan. Kambigu waa magaalada dhexdeeda. Waxaan leenahay si ciidamada ayagana ay ugu suurtgasha diyaargarowga ku filan, ninka askariga ee diyaargarow ku filan oo inuu sameeyo loogu tirigalaa jirta. Diyaargarowga asaga ahay oo ku filnahay oo askarta markay dhibaato ku imaada ay isku difaaci lahayd, waxayna u samayn karin. Kambiga waxaa waaye magaalada dhexdeeda.
Iyo ninka magaalada jooga ammaanka waa inay ka wada ay ka wada ka shaqeeyaan oo iswargeliyaan. Ninkii deegaankan degan oo haddana ammaanka aan ka shaqaynaynin ama aan soo wargelinaynin, waxoogaa inuusan maaragtay wadaniyadii u layacay ayaa loo arkayaa.
Dhinaca kale mas-uuliyiintan ayaa waxa ay iyaguna jeediyeen hadallo ku aadan sida iskaashi looga samayn karo dhinaca ammaanka, waxaana ay ka tacsiyeeyeen dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay weerarkii Al-Shabaab dhowaan deegaankaasi ay ku qaadeen.
Xabadda inta laga tuuray meel kale iyadoon ku laamin, geedba aan qabsanin, iiday ka bilaabatay. Sababta yeelaysana waxaa waaye meeshaan waxay dhex degantay magaalada dhexdeeda.
Maana Allaha ka siiyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeen. Tacsiyada aan ka socdona keligay iskama socdo, dowladda ayaan ka mid ahay.
Marka dowladdii oo dhan ee uu hogaaminayo governorga ayay ka socotaa tacsiyada oo socodkeedna uu ka mid yahay.
Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxa aad maqli doontaan akhbaaraadka dibadda, balse markan.
Discount Computer Company uu doono kombyuutar tayo leh, dayactir iyo qalabaynba. Discount Computer.
Gaari ay saarnaayeen dad badan ayaa la sheegay inuu ku burburay webiga dalka Nebaal, iyadoona ay ku dhinteen 17 ruux. Shilka ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 50 ruux, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta booliska. Gaariga ay dadkani saarnaayeen ayaa la sheegay inuu kasoo laabtay goob ay ka socotay xaflad dhaqameed. 21 ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa la sheegay inay weli isbitaalada ku jiraan, iyadoona haatan lala tacaalaya xaaladooda. Ugu dambeynna, tobanaan ka mida dibadbaxayaasha dalka Ciraaq ayaa weeraray qunsuliyadda ay dowladda Iiraan ay ku leedahay magaalada ay Shiicada ku xoogan tahay ee Karbala. Weerarka oo dhacay xalay ayaa dibadbaxayaasha waxa ay qunsuliyadda ka dejiyeen calanka Iiraan, iyagoona ku bedelay kan dalka Ciraaq. Ciidamada ammaanka ayaa dibadbaxayaasha rasaasiyey si ay u kala ceeriyaan, iyagoona dibadbaxayaasha dhankooda dhagxaan ku tuuray ciidamada, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Weli ma jiro wax khasaare ah oo laga soo warinayo weerarka ay dibadbaxayaasha ku qaadeen qunsuliyadda ay dowladda Iiraan ay ku leedahay magaalada Karbala ee dalka Ciraaq. Dibadbaxayaasha Ciraaq ayaa bilowday bishii ayna kasoo gudubnay, dadkana waxa ay ka cabanayaan shaqo la-aan baahsan oo dalkaasi ka jirta iyo masuq maasuqa oo sare u kacay. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.